Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee gobolka Daadmadheedh ayaa maanta deeq isugu jirta dirays iyo kubada ku wareejiyey Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka. Deeqdan oo ka timi wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa loogu talagalay sidii loogu kaabi lahaa kooxaha heerka koowaad ee u saftay wareegga tartanka ciyaaraha ee ka socda magaalada Oodweyne. Waxaana ugu horreyntii agabkan la soo gaadhsiiyey kooxaha ka warbixiyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Colaad Ibraahim.
Maanta waxaa sharaf noo ah runtii, anigoo ka wakiila wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Cali Xasan Maxamed, inaanu maanta ku wareejino isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Daadmadheedh diraysyo loogu talagalay wareegan socda ee gobolka Daadmadheedh ka furmay ciyaaraha iyo kubado ay ku ciyaaraan dhalinyaradu. Runtii arrintaas waxay noo tahay farxad inaanu anagoo wasaaradda matalayna aanu arrintaa dhalinyarada gaadhsiino iyo isuduwaha. Waxaanay runtii tilmaamaysaa firfircoonida wasiirka cusub ee wasaaradda imika la wareegay, inaanu ku koobnayn wasaaradda biyaha oo keliya, ee runtii uu ay ka muuqato wasaaradihii kalena inuu gacan ka geysanayo iyo gobolkii Daadmadheedhba.
Xogayaha fulinta gobolka Daadmadheedh Khadar Maxamed Cabdi, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Daahir Nuur Shukri iyo qaar ka mid ah ciyaaryahanada gobolka ayaa iyaguna geestooda wasiirka uga mahad celiyey agabkan ciyaareed ee uu soo gaadhsiiyey.
Waxaa halkan aynu fadhinaa qalab uu wareejinayo isuduwaha biyaha oo uu ku wareejinayo isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha oo soo gaadhsiiyey deeqda qalabka dhalinyarada ciyaaraha gobolka Daadmadheedh. Waxaan leenahay wasiir, waad mahadsantay.
Maanta waxaynu u joognaa qalab ay inagu wareejinayso wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha oo uu inagu wareejinayay isuduwuhu oo wakiil ka ah wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, Wasiir Cali Xasan Maxamed. Kolley taariikhdu maanta waxay ku beegan tahay 16-kii bishii bay shalay ahayd 11aad 2020-kii ee gobolka Daadmadheedh wuxuu qaaday koobkii gobollada. Wasiir Cali waxaan ku xasuustaa inuu ahaa dadkii qeybta weyn ka qaatay koobkii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, taageero weynna uu ahaa xulkii gobolka Daadmadheedh.
Cali Mareexaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ru'aanta waxaan leeyahay abaal buu soo celiyey Cali. Cali waxaa baarlamaankii 2005-tii Oodweyne codka laga siiyey, cod ka helay buu ayuu maanta abaalkeedii soo celiyey. Marka mudane wasiir, waxaan kule aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa, maadaama adigoo in yar joogay, muddo yar wasaaradda joogay, inaad soo xusto dhalinyarada gobolka Daadmadheedh.
Cali isagoo ka warhaya ujeedooyinka saxda ee ku gadaamaan dhalinyarada reer Somaliland, isagoo og duruufaha dhabta ee ka jira deegaanada reer Somaliland, wuxuu maanta uu qayb ka ahaa, maadaama uu maalmihii u dambeeyey ka socday tartan ciyaareed gobolka Daadmadheedh, inuu qaybtiisa ka qaato tartanka dhiirigelintiisa, uu si gaarana runtii u dhiirigeliyo ciyaartoyda gobolka, isagoo horena uga mid ahaa ciyaar qoladii ama waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo mudanayaashii hore u dhiirigeliyey tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.